Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya ee live transfer update oo suuqa toos u gudagalayna, wararka markaas taagana isku tuurana, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noola gareeya. Marka hore, Club World Cup diyaargarow loogu jiraa. FIFA waxay shaaca ka qaadeen inay dhiirigelinayaan qof kasta oo raba ciyaarta inuu daawado Axadda ee garoonka MetLife Stadium ka dhaceyso, ayadoo hadda qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. $210 ayaa lagu gadan karaa ilaa $327 ama $330 waa qiimaha tigidhka dabcan ugu hooseeya sida shaaca laga qaaday. Marka horena qiimaha tigidhka ugu hooseeya wuxuu ahaa $800 ilaa iyo $1000. Tani waxay ka dhigan tahay marka FIFA inay mar kale taageerayaasha ay ku dhiirigelinaysa dhacdada weyn ee Paris Saint-Germain iyo Chelsea ka dhexeysa Axadda lagu soo gabagabeynaya Club World Cup-ka, in tiro badan oo taageera leh gudaha garoonka ay soo galaan. Sidoo kale tana hanaankaas oo kale la sameeyey dhowaan ciyaartii semifinalaha Real Madrid ee la ciyaartay Paris Saint-Germain, oo taageero badan lagu dhiirigeliyay. Qiimaha tigidhka markii hoos loo dhigay, 80,000 oo taageeraal ka badan ayaa gudaha garoonka soo galeen. FIFA waxay rajaynaysaa sidaas oo kale inay dhici doonto iyadoo daawashada ama bilaabashada ciyaartaas ay ka dhiman tahay 24 saac. Haddaba warbixintan oo shabakada caanka goal.com daabacday iyo sidoo kale ESPN, waxaa laleeyahay qiimaha tigidhka halka ugu hooseeya FIFA gaarsiisa kadib markii ay ka dhigtay $202 doolarka Mareykanka ama $327 doolarka Mareykanka. Safka 10aad ee garoonka waa, ma aha safka hore iyo safka koowaad, labaad ma ahan, safka 10aad qofkii fariisanaya ayaa lacagtaas dabcan tigid ku goosan karo. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay markii la fiiriyo qiimaha tigidhka hoos waxay FIFA ugu dhigtay inay taageerayaasha ku dhiirigeliso daawashada ciyaartan xiisaha badan u dhexeysa Chelsea iyo Paris Saint-Germain oo lagu soo gabagabeyn doono koobkan soo bilowday bartamihii bishii June ilaa iyo haddana socdo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho garoonkan qiimihiisa tigidhka wuxuu u dhexeeyaa meelaha VIP tigidhka waxaa lagu goosanaa 4,500 doolarka Mareykanka ilaa iyo 1,500 doolarka Mareykanka ayuu u dhexeeyaa qiimaha oo high levelkii average levelka, laakiin lowest levelka waxaa laga dhigay qiimaha hoose $200 ilaa $300 in dabcan lagu daawan karo, laakiin safka 10aad ayaa tegaysaa si aa kulankan u daawatid. Dhinaca kale, FIFA waxay shaaca ka qaaday 2.4 milyan oo taageera ama 2,400,000 oo taageeraal tartan Club World Cup inay soo xaadireen oo gudaha garoonka galeen inta uu tartankan uu socday, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan celcelis ahaan waxaa leeyahay garoonka waxaa soo galaysay calaa ciyaar markii ugu yartahay 50,000 oo taageera leh, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Waa markii loo qaybiyo 62 kulan oo la ciyaaray, 21 kulan oo kamid ah 50,000 oo 50,000 taageeraal iyo ka badan calaa ciyaar ay soo galayeen. Sidoo kale tana FIFA waxay shaaca ka qaaday tartankan inay ka generate garaysa ama ay ka hesho dakhli gaarayo 2.5 bilyan doolarka Mareykanka, sida journalista caanka Ben Jacobs uu shaaca ka qaaday. Saa darteed marka FIFA waxay leeyihin tartankan wuxuu ahaa tijaabo koowaad, waxaa nooga soo baxday ka dhawaajiyeen in dabcan ciyaarta tartankan aan sii wadi doono 4 sano kadib, markasta aan qaban doono si joogto ah, maadaama ciyaarta tartankan uu dabcan hirgalay. Marba haddii 2.4 bilyan oo doolarka Mareykanka oo euro ah, waa 2.5 bilyan doolarka Mareykanka ee FIFA sheegan dakhliga guud ee kasoo galay. Sidoo kale tan hore tartankan intuusan bilaabanna waxaa lagu qoondeeyay kooxaha 1 bilyan oo doolarka Mareykanka in kooxaha loo qaybiyo, oo ilaa hadda lacagaha ugu badan waxaa helaysaan ka warqabno kooxaha Chelsea iyo Paris Saint-Germain oo naadi kastoo 100 milyan oo doolarka Mareykanka jeebka ku riday, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta transferka aanu quseynin waxaa ka mid ah, waan ka xunnahay akhi, waa dhaawacma ninkii Andre Onana ahay. Manchester United uma raacay dhankaas iyo Mareykankii socdaalka Brazilka ay ku aadan, asigana way ka niyad jabe, kooxdan way ka niyad jabtay, sababta hadda goolahyo kale uma diyaarsano. Sida warbixintan rasmiga lagu sheegay, Onana aad uu kaga xun yahay safarka Mareykanka lagu aaday inuusan qayb ka noqon doonin goolayahan tayada wanaagsan. Tababarkii dadka ugu horreeyay imaado hal toddobaad tababar waday, laakiin 29 jirkan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in dhaawac uu kusoo baxay. Sidaa darteed waxaa le marka dhaawaca dhanka muruqa kasoo gaaray ayaa u diideysa inuu Club World tartanka ciyaaraha pre-seasonka Manchester United ee Premier League Summer Series kusoo ciyaaraysa gudaha Mareykanka qayb kama noqon doono. Sidaa darteed marka 29 jirkan Cameroonska daawada ayuu ka noqon doonaa gurigiisu jooga ama Manchester. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay goolahaya Altay Bayindir inuu tartankan dabcan ciyaaraha pre-seasonka baashaalka goosh u qaban doono Manchester United. Dhinaca kaletana United waxaa qasab ku noqon doonta hadda inay raadsadaan goolhaye, maadaama Onana uu dhaawacmay. Sidoo kaletana 50-50 Onana kooxda inuu joogayo inuusan joogin la isku haystay. Altay Bayindir ciyaaraha pre-seasonka baashaali doona, waxaa labaad u noqon doona Tom Heaton oo dhowaan 39 jir noqdo, hal sano qandaraas lagu daray. Manchester United xitaa waxay haystaan goolhaye 21 jir oo Jack oo dabcan lagu magacaabo Radek Vitek oo kooxda labaad u qabto, asigana waa lasoo dalacsiin karaa si looga faa'iideysto, laakiin big blow Manchester United ku tahay maqnaanshaha Andre Onana. Intaysan Manchester United aadin Mareykanka ciyaar pre-season.
19-ka bishan July waxay la ciyaaraan kooxda Leeds United, dhankaasi Stockholm ay kula ciyaaraan, kadib ay u safrayaan, saaxiibayaal, Mareykanka. West Ham United iyo Bournemouth iyo Everton ay la ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan inta u dhexeyso 27-ka ilaa 3-da, 27-ka July ilaa 3-da Agost ee gudaha Mareykanka joogi doonaan. Kadib Yurub ay kusoo laabanaan. Ciyaarta ugu dambeysa baashaalkan ee garoonkooda Old Trafford waxay kula ciyaaraan Fiorentina 9-ka bisha Agosto. Hal toddobaad kadib ama 17-da bisha Agosto kulankooda ku aad Premier League garoonka Old Trafford waxay ku dahafuran doonaan inay qaabili doonaan kooxda Arsenal. Marka Onana soo kabasha degdega u rajeynana, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qeybka Louis van Gaal, macalinkii hore ee kooxa Ajax, sidoo kale Barcelona, Bayern soo maamulay, Manchester United, xulka Holland iyo shaqooyin kale soo qabtay, ayaa hadda la sheegay gebi ahaanba inuu kasoo kabtay kansarka, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Waa 73 jir. Sidoo kale tani 3 sano ayuu la dagaalamayay kansarka. Xitaa World Cupkii markuu 2022 uu socday Netherland uu soo waday, waxaa ku dhacay kansara, wuxuu kaga dhanka prostate-ka ama qanjirka prostate kaga dhacay, taasoo keentay ninkan 73 jirka inuu 3 sano la daala dhacay treatmentigiisa. Ugu dambeyntiina hadda waxaa si rasmi shaaca loo qaaday Van Gaal inuu kansar ka guuleysto uu gadaal iska marsiiyey. Macalinkan Ajax waxaa lagu xasuustaa sanadii 1990 inuu u qaaday World Cupka, kooxa kala duwan guule ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale Manchester United xitaa wuxuu hogaamiyey intii u dhexeysay 2014 ilaa 2016, asagoo FA Cup u qaaday sida seasonkiisii ugu dambeeyey. Kadibna shaqada waa laga raacdiyay. Marka Van Gaal si toosoo kaga soo kab, saaxiibayaal, xanuunkii kansarka hayay, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Marka waxaan soo qaadanaynaa ninkii ah Bryan Mbeumo. Rajeyna laga bilaabo Isniinta ilaa iyo dabcan Jimcada toddobaadkan reer galbeedka, Isniinta kaga bilaabo inuu si toos ugu biiro kooxda Manchester United. Manchester 62 milyan iyo bar lacagta poundka ee geen waa laga diiday. Brentford waxaa 65 ilaa 70 milyan oo pound ay ciyaaraankan ku rabaan. Sidoo kaleetana asigan United heshiiska shaqsiga uu la gaaray 5 sano contract inuu ka qaato, iyo sidoo kale dabcan isbuuc inuu qaadan doono 200,000 oo lacagta poundka. Intaas waa ka warqabnay, laakiin hadda update waxay tahay all eyes on waxaa waaye dhankaas iyo kooxda Manchester United iyo soo gabagabeynta ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Laba arnaa United ka caawinaysa lacagaha ay ka helayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Elanga, toos ugu bira Newcastle oo ay ka heleen 7 milyan oo pound, maadaama home grown player uu yahay. Hadda kahor Nottingham Forest ay ka iibiyeen boqolii ay dabcan iibkiis ku lahaayeen. Iyo sidoo kale goolahay iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Caceres oo garabka bidix ka ciyaaro, Benfica ka tagay, Real Madrid ku biiray, asagana lacaga kaashay ka helay. Marka lacagahaas ay ku dhamaystirayaan keenista Bryan Mbeumo. Isla sidoo kale wararka Manchester United aan sii wadno, ciyaartooyda culeys ku haya mid kamid a kiiskiisa waaba xalismay Antony, sida haatan shabakad AS ay daabaceyso. Manchester United Real Betis waxay ka hesheen ciyaaraankan toos inuu Betis ugu wareego. Qiimaha lama shaacin, laakiin waxay u badan tahay Manchester lacagaha ciyaaraankan ee duldhigeen gaaraya 40 milyan oo euro laba xilli in loo siin doono. Manchester waxa ugu muhiimsan waxay tahay in qasnadooda ay ka baxaado lacagaha ka baxay u baaqato, sababtoo ciyaartooyda kooxda 200,000 oo pound ka badan wiigii qaato Antony ku jiraan. Asagana Betis ku qanacsan yahay 6-da bilood ugu dambeeyay wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma ahayn. Saa darteed marka La Liga Spain oo sii jooga, heshiiskana permanent uu noqonaa. Manchesterna lacagaha ay ku rabeen laba xilli ayaa loo kala siin doonaa, two installment, sida hadda shabakada AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga ah. Here we go, Archie Brown oo Milan anigana aan siiyey, idinkana aa siiseen, waaba ku booday dhankaasi Istanbul ka degay. Ciyaaraankan garabka bidix difaaca ka dhilo kooxda Gent ka tirsan ee Belgiumka oo Ingiriiska ah, waxay Milan u arkeen inuu ciyaaraanka saxda ee bedeli karo ninkii ahaa Theo Hernandez oo Al Hilal ka dhacay. Laakiin wiilka Milan waaba ku booday, asna wax ma qarana. Wuxuu dhahay wax kasta Milan waa kala yeeshay. Anoo Milan soo aadi rabo ayaa Fenerbahce madaxweynaha teleefon iga soo wacay, wuxuu ii sheegay iyo sida wax igu soo bandhigay balaankaasaan ka helo 100%. Isla markii waa iskala wareejiyay, waxaan dhowr tigidhka Milan laga kansalo, ninkaasi Istanbul ka dhaca. Marka Milan waxa le waxay ku noqotay ayaga xitaa la yaab ciyaaryahan doortay heshiiska shakhsiga ee la gaareen kooxdii ay la heshiiyeen inuu ku boodo oo dhankaasi uu ka dhaco Fenerbahce. Waa wararka ugu dambeeya update-ka ee soo baxaya. Sheekooyin kale transferka aan soo qaadan karana waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan firino dhanka isla kooxda Rossoneri aan soo qaadano, waxaa leeyahay maadaama Archie Brown laga dulqaaday, hadda waxay ku laabanayaan mar kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Doué inay kasoo qaataan kooxda Strasbourg, kaas oo garbaha ka duul. Waxaa lagu magacaabaa Guéla Doué, wuxuuna la dhashay Desire Doue oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, ayay walaala yihiin, asaana da ahaan ka weyn. Haddaba ciyaaryahankan waxaa leeyahay garabka midigna wuu ka ciyaari karaa, sida guudna afarta gadaal wuu ka dheli karaa, xitaa difaaca dhex wuu ka ciyaari karaa. Waana sababta Milan hadda u dooranayso ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay dabcan kooxda Rossoneri waxay ku qaadan karaan available pricekiisa waa 20 milyan oo euro, laakiin Milan waxay diyaarinaysaa 15 milyan marka hore ay gudbiyeen, waa laga diiday. Waxaa la minimum waxaa u baahanay 20. Hadda L'Equipe update ugu dambeeya daabacaysa waxay tahay in kooxda Rossoneri 18 milyan ee geeyeen, una badantay lacagtaas in laga aqbali doono. Doué kooxda Strasbourg waxay kasoo qaateen naadiga Rennes wax ka yar 7 milyan oo euro xagaaga hore kusoo qaateen, laakiin 22 jirkan wuxuu la soo baxay bandhigan caadi ahayn, wuxuuna u ciyaaraa xulka Ivory Coast isagoo shan kun u saftay. Walaalkiis ka weyna Faransiis waaye, asna Ivory Coast iyo doortay. Nin walba meeshii dan ugu jirto aada wax looba waa taasi. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda West Ham United ayaa la Sheegay Juventus inay ka qaadanaysa flopka ku gaamuray oo flop ku noqday waa ninka lagu magacaabo Douglas Luiz oo 50 milyan oo euro ugu fadhiyo. Xilli ciyaareed kale goolna ma dhalin, goolna ma caawin. 810, 877 daqiiqo kooxda u ciyaaray. Thiago Motta ninkan kusoo qalfiyay kooxda Juventus. Igor Tudorna ciyaaraankan uma baahno. Haddana Football Italy waxay daawacaysaa Premier League ku laabana West Ham United Juventus wada xaajood la fureen. Juve ayaga xitaa waa ogyihiin Luiz lacagihii ay kusoo gaateen 50 milyan oo euro inaysan ku heli karin. Waxay ku rabaan haddii laga sii xitaa 40 milyan oo euro, waxayna u badantay labadan meel dhexina isugu imaan doonaan. Weliba waxaa le xitaa West Ham haddii ay la imaadaan lacag gaari 30 milyan oo euro lagama diidi doono. Mar waxay ka joogtaa Juventus Luiz aadan ka qaatay, sida warbixintan lagu sheegayo. Dhinaca kale, nimankii Chelsea ah waxay rabaan Paris Saint-Germain laba jug inay isugu daraan, Axadan ay ka qaadaan koobka Club World Cup. Sidoo kale tani goolhaya Gianluca Donnarumma ee si free kaga qaataan. Gianluca Donnarumma iyo Paris Saint-Germain waa ismari la'yihiin. Wuxuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Ciyaaraankan lacaga fara badan oo Paris ku xujeeyay, taasoo Paris la yaab ku noqotay. Paris lacag bixin iyo howlahaas waxay ugu dambeysay xilligii Mbappe iyo Neymar iyo Messi ay joogaan. Waxaas idil waxa loo diray waxay ahayd lacagtaas iyo ciyaartooyda in la kala waaweynaysiinin. Sida hadda L'Equipe ee daabacaysa, gebi ahaanba wuu istaagay wadaxaajoodka u socday Donnarumma iyo kooxdiisa, waxaana usoo baxda fursad ee Chelsea ninkan ku qaadan karto. Hadda ay Chelsea qaadan karaan ama haddii ay rabaan xagaaga dambe si free ku qaadan karaan. Kani waa goolhaye Talyaani ee guuleyste asigoo 16 jiro kasoo tegay kooxda Milan, aan asagoo 16 jiro bilaabo ciyaarista kooxda Milan, markii dambena Milan uu kasoo tegay, ilaa hadda kooxda Paris Saint-Germain guulo daaba ayuu la gaaray, sida warbixintan lagu sheegay. Marka Paris waxay ku noqon doontaa dhabarjabaan caadi yahan koobka haddii Chelsea ka qaado, ciyaaryahankana kaga darsato. Alele waxaa leeyahay Chelsea Football Club waxay sameyn doonaan isku dayga ugu weynaa ay ku afduubanayaan mid kamid a goolayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Kan haddii Chelsea helaana bis waa gooshooda waa xiran tahay. Inkastoo Man City iyo Manchester United ay ka daba guryamayaan ayaga dhinacooda ciyaaryahankan loolan ugu jiraan, haddana waxaa leeyahay dhaqaale ahaan Gianluca Donnarumma mushaaraadka faraha badan uu rabo, sida L'Equipe ee daabacayso, kooxda Chelsea ayaa bixin karto. Goolayahan tayada wanaagsan hadduu Paris gacantooda ka baxsado, waxay ku noqon doontaa dharbaaxan caadi ahan. Still waa yaryaa ninkan, 26 jir le waay, sababtoo Milan asoo yar ciyaaristeeda bilaabay 2021. Kooxda Milan siduu kaga soo tagana wuxuuba noqday guuleysta aan la celin karin. Paris Saint-Germain ilaa hadda 160 kulan iyo ka badan uu ciyaaray. Afarta season uu la jooga ninkan, season kasta wuxuu kula guuleysanaa horyaal sidaan ka warqabno. Champions League ku darsaday, haddana final wuxuu jooga Club World Cup. Xulka Italy xitaa koobka Euro 2021 asiga u qaaday. Sidaa darteed marka Paristan oo aan la loodi karin ama aan la moodi karin ninka meesha ku haya ninkan waa hadduu gacantooda ka baxsado, waxaa waaye dhibaato xoogan ku noqon doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ibrahima Konate. Liverpool uu ka diiday qandaraaska dhintii ugu dambeysay. Latest update ay soo daabacay shabakad Transfer News Live waxaa la contractii gaarsiiyey 2030, mushaar ilaa 250,000 oo pound qaada. Ninkan wuu diiday. Liverpool laba option uu siiyey ciyaaraankan, toos ugu sheegay in hadda ay gadaan hadday Real diyaartay laga gado, wadaxaajood la galo, ama xagaaga dambe si free inuu kaga tagay 12-ka bilood si qurux badan ugu ciyaaro. Saa darteed mar kooxda Arne Slot hogaamiyo ninkaana ka guuleysto oo Faransiiska, haddaa rabtiin ikaashow dhahay Real ani rabto la xaajooda iga gata, it's okay. Haddii mi gadan waasin haa halkan siisana qandaraaska dhamaysana, kadibna waa socdaa reer Liverpool. Marka ninkan caadi idin gumaystay, go'aanha laga gaaro, xalaha laga keena, sababtoo nin maalin kasta qandaraasku nin diidaya warkiisana cadeysta waa ninkan. Liverpoolna hadda center back kale oo ninkan bedeli kara maba haystaa masaa ka warqabna, sababta ee waxa waaye Quinson way fasaxeen, Joe Gomez dhaawac loo waaye, hala Van Dijk kaliya iskuma hali kara. That's why marka suuqa ay ugu jiraan ee baadigoob ugu jiraan Maguire, ciyaartooy kale. Liverpool marka ninkan cubku geliyo, sida hadda muuqato Ibrahima Konate, sida hadda wararka ugu dambeeya lasoo daabacay. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa headlineska transferka qaybka haddii aan sii wadno, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa Real Madrid go'aan ay gaaraysaa, sida majalada canka Goal.com ee daabacayso, Cadena SER kasoo xigteen. Mbappe iyo Vinicius kooxda maba lisku hayn karo. Wuxuu leeyahay Alonso, haddaa rabtiin kooxda dibna u dhiso, labadan ciyaartoy mid laga tanaasulo ama qandaraaska dabcan la siin ama kooxda laga fasaxo. Shabakada caanka Cadena SER waxay leedahay Alonso qorshihiisa uu cadiyay. Maamulku wuxuu usoo jeediyey labadan superstar in midkood la celsho. Weliba Alonso wuxuu doorbidaa ninka Faransiiska kooxda inuu sii joogo, waa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Sidaa darteed marka Vinicius afbalaar waxay ka dhigan tahay Alonso wuxuu jeclaan lahaa in gebi ahaanba la iska fasaxo, sababto Alonso atoore atoore iyo cidaan wax kubadda raacani ma rabo. Alonsona ciyaartooydan su-aaluu weydiiyey sababtii kulankii Paris Saint-Germain isku dhibi waayeen, nin agtooda jooga kubadda iska soo wata, xitaa ma isku daya inay raacdaan. Alonso marka su-aalo weydiiyey, su-aalo micno mataris marba haddii kooxdii afar lagu dhuftay ee jabtay. Macalinkan hadda wuxuu ka fikiraa marka for the future, mustaqbalka san Real laguma wadi karo, Alonso dhahay. Maamulkan wuxuu u sheegay labadan ciyaartooy midkood in la kaasho. Sidoo kale tani qorshihiis wuxuu yahay, saaxiibayaal, in Alonso markii labadan ciyaartooy la kaashay midkood kadib uu ciyaaryahan dheeraada soo qaato.
Sida warbixintan lagu daabacay, waxaa leeyahay kooxda Real Madrid 68 kulan ee dabcan labadan ciyaartooy isla ciyaareen, 15 kulan oo kamid a dabcan waa laga badiyey. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Madrid waxay ku jirtaa worst seasonkooda ama xilli ciyaareedkooda ugu xumaay tan iyo waxaa leeyahay sanadii 1998-99, markaas oo 84 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Haddana waxay ku dhamaysteen 85 gool ayagoo shabaqooda la gaarsiiyey. Guuldarooyin qaraar oo foolxumo badan ay kala kulmeen xilli ciyaareedkii dheeraa Barcelona, Paris Saint-Germain, Liverpool, Arsenal. Marka ninka lagu magacaabo Alonso aleele waxaa waa go'aan raganimo lagu gaaro. Waxaan sugan doonaa maamulka Madrid isa wax waliyaan. Vinicius waa ka warqabnaa, weli qandaraas ku dhin looma sameyn, contractigiisana wuxuu ku egyahay 2027. Qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League weli baadi goob ayay ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Loolanka lagu jiro kooxaha EPL waa sii badanay. Markaan waxaa kusoo bileen Newcastle, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, laakiin kooxda Frankfurt taas dhiirigelina u tahay, sababta ciyaaryahankan price mucayan u leeyahay, waxayna ku rabaan 100 milyan oo lacagta euro kooxdii bixiso. Bishii June waxaa le Liverpool iyo Chelsea weydiisteen Frankfurt haddii ciyaaraankan laga gedi karo. Waa lin soo dhaweynaa, dhib male, laakiin 100-kaas milyan dhiibta le kadib waa isku laabteen. Hadda waxaa le xidigan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkoo 22 goolo shabaqa gaarsiiye, da-da dhankiisa soo xigtaa. Saa darteed waxaa le kooxda Newcastle qalqaale ugu jirta 23 jirkan tayada wanaagsan. Dhinaca kalena waxaa le Chelsea hadda waaba iska dhaafeen, sababta ee waxay soo qaateen João Pedro oo 60 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen ama 81 milyan oo doolarka Mareykanka. Journalista caanka ee Florian Plettenberg arrimaha Jarmalka wax ka qor wuxuu leeyahay kooxda ugu dambeysay ee hadda la soo xiriirtay Frankfurt waa naadiga Newcastle. Waxaa macquula marka Newcastle xitaa inay ka shakisan Alexander Isak oo laga yaabo inuu ka tago kooxda, kaasoo Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto. Ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 22 gool shabaqa gaarsiiy, waxaa u dheer 12 caawin inuu sameeyey. Marka Frankfurt xidigan way kaashayaan. Newcastle latest club kusoo biirto waayo rabaan baadi goob ugu jira ciyaaraankan inay qaataan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus ayaa la sheegay waxay ka faa'iideysanaysaa Sancho iyo Manchester United labadaba inaysan isku baaneen. Saa darteed marka waxayba dhaheenba lacag gaarayso 10 milyan oo euro naga qaata iyo lacag kaloo gadaal idinka siinayna. Manchester lacagtii ee 25 milyan oo euro ninkan ay ku rabeen hoose u dhigan, almost 15 20 ku rabeen. Juventus waxay arkeen marba haddii Sancho lacagtiisa hoos loo dhigay, ayagana hoos le sii aadeen, sida Football Italia ee daabaceysa Tuttomercatowebna ay kasoo xigteen. 10 lee qaata le Manchester United, haddii qaylisiinna wax yar waxaan idinkugu dirnaa sharuur yar oo hadduuna anfacaya sida muuqato. Ciyaaryahankan xitaa Gianluca Di Marzio asigan dhankiisa wuxuu leeyahay problemka ma jiro ku biiritaanka Juventus, sababtoo 25 jirkan Juve 5 sano ka qaadanaa, sanadkiina waxay siinayaan 5 milyan oo euro. Marka Juventus ninkan waxaa leeyahay saaxiib yaal waa qaabkaasi ku qaadanaan farsamo ahaanta. Isla Juventus waxaa leeyahay imaatinkan ninkan lagu magacaabo Jadon Sancho waxay kaga xiran tahay bixitaanka Nico Gonzalez oo Sacuudi Pro League looga gacan hatinayo. Ciyaaryahankan Juventus waxay ku dhiirigelinaysaa kooxaha Sacuudi Carabiya in ay qaataan, sababtoo ee 8 milyan oo euro ayay ka bixiyeen Juventus hadda xilli ciyaareedkan dhamaaday, horena 25 ay kaga bixiyeen, taasoo ay kaga dhigantay almost 32 milyan ayaa kaga baxday. Haddii lacag kale dheeraad lagu daro, 35 40 ugu fadhiya Nico Gonzalez lacagihii ee Fiorentina ee toos ugu wareejiyeen. Juventusna hadda waxaa la soo xiriireen qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League, gaar ahaan markii la fiirsho Al Hilal oo kaleeto waxaa leeyahay iyo sidoo kale Al Qadisiya. Xidigaana waxay ku rabaan Juventus 50 milyan oo lacagta euro. Haddii kontonkaas ku helaan Juve, ninkan toos ay u dumanayaan, Sanchez soo qaadana ka qiimo jaban kana mushaar yar, sida warbixintan lagu sheegay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markii aan sii fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo si gaar markii aan u fiirino dabcan hadda qodobka ujeeda wuxuu ah Leon Bailey oo kooxda Aston Villa ka tirsan. Waxaa loo ogolaaday inuu la hadli karo naadiga Fenerbahce, sida shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Fenerbahce yaa rabaan ciyaaryahankan Jamaicanka gacanta inay ku dhigaan, hore ugu ciyaari jiray kooxda Bayer Leverkusen, haddana wuu ka maarmaa Unai Emery. Waxaa leeyahay marka ninkan Bailey wuxuu qayb ka noqonaa saxiixda hodka ama holac ee sameynayso kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce xagaagan oo suuqa ay u shidan tahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka ee Sunderland ayaa la sheegay markaan inay xooga saareen soo qaadashada Aaron Ramsdale. Waa ka warqabnaa ninkan Serie B wuxuu geeyay xilli ciyaareedka hore Southampton, kooxa badan hore Serie B u geeyay, waa goolaayihii hore Arsenal. Waxaa dultaa lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Sunderland waxay rabaan lacagtaas inay bixiyaan si ay xidigan u dhamaystiraan. Dhinaca kale shabakada caanka ee Telegraphna waxay daabacaysaa haatan Victor Gyökeres ayaa isku diyaarinaya Isniinta wixii ka dambeeya inuu tigidhkiisa Ingiriiska soo darto ama London si uu Arsenal ugu biiro. Ninkan kalsooni 100% qabaa, wuxuu taagan yahaba Isniinta wixii ka dambeeya aniga waxaa waaye ma standby kuma jiri kariye, Arsenal aan soo aada ama London aan soo aada, hotel aan sii degaa. Gunners-kan wuxuu ka rajaynaya heshiiska inay soo gabagabay. Meeshan waxaa laga fahmi karaa marka in ciyaaryahankan 100% uu Arsenal ku biirayo, naadi kalena ma rayo kooxiisa Lisbon. Gunners marka isceebsada nimayo lacagta bixiya, ninkaana la wareega. Marba hadduu London uu soo aaday toddobaadkan gudihiisa ayadoo wax heshiis usan dhicin, caadi usoo dhawaana. Ninkan wuxuu rabaa markii heshiiska lameyna.
Hore inuu Arsenal ka galo, booskiis uu qabsado. Sidoo kale xidigan wuxuu sheegay same level as Harry Kane iyo wuxuu dhahay Haaland waxaan ka baryahay male. Wuxuu dhahay goolasha dhali mujeedin aniga 50 50 seasonkas ka kacoya. Arsenal haddaa imaadana, wuxuu sheegay wax wuxuu dhahay Premier League waxay celinaya male. Wuxuu dhahay shaqadeeda ayaan gudan doonaa, goolasheedana wadan doonaa. Levelka ee Haaland iyo joogaan, Kane waa joogaa. Wuxuu gool lema waxa la isku xisaabiya iga tirsadoo dhahay. Hadda markaan Arsenal imaado waxaan hore u dhalshan waa u jeedino nin CV-giis quruxsan ah u dhahay. Waxba yaa la cabsi gelin Premier League. Wuxuu dhahay inaan qabsadaan rabaa. Hadda ka hor EPL ninkan ciyaari waaye, Brighton qaateen daqiiqado ciyaar, Swansea City, Coventry City meelo hoose ka wareegay, kadib Lisbon gateen. Laakiin wuxuu leeyahay horyaalka noocaas oo aan chance ka heli waaye, hadda anoo diyaarsano top level aan imaana, waxaan ka dhigan waa la yaabi doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta ninka waabsi nagu dili, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa haddii aan sii fiirno sheekooyinka kooban ee transferka qaybka, saaxiibayaal, dhanka si gaar dhanka pageka Fabrizio Romano haddaan refresh aan waxyaabaha ugu dambeeyay oo aan firino. Hadda wax hadda cusub waxaan kaga jeedaa daata hore waa qodobkan: Roony Bardghji, wiilka lagu magacaabo, Barcelona waa soo qaateen, 2 milyan lacagta euro kaga soo qaateen Copenhagen. Heshiis 2029 oo saxiix 4 sano contract ah. Waxa waa heshiiskan waa official. Ciyaaryahankan tayo wanaagsan oo Daanishka kooxda Barcelona gacanta kusoo dhigan, iswarsi ma laha. Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karnaa Real Madridna wiil yar oo 20 jir oo striker lagu magacaabo Rajit Fetal ayay kasoo qaateen kooxda Almeria oo isla gudaha Spain ka ciyaarto. Fetalna waxaa lagu wadaa kooxda labaad ee Madrid ku biiraa Castilla, ee kooxda koowaad wiilkan kuma biirayo ee sida rasmiga hadda lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Ethan Nwaneri, heshiiska Arsenal wuu u kordhinaa, wiilkana kooxdu sii jooga. Waxaa leeyahay Arsenal xitaa daqiiqado badan ciyaarsiin doonaan, heshiiskana kala baxnaa ayuu noqon doonaa. Qandaraaskiisa hadda hal sana ka dhiman, laakiin 5 sano cusub oo saxiixi doonaa. Akhyaara, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.